Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli socda barnaamijka gurmadka abaaraha oo aynu ka wadnay Jubbaland. Maanta waa 5ta bisha Sebtembar 2022-ka. Qaybtii labaad oo deegaanka Luglow ee Goobeyn ka tirsan ayaan maanta sidoo kale 1000 qoys guddoonsiinaynaa. Waxaana loogu talagalay walaalaheen abaartu ay saamaysay oo ka soo hayaamay deegaano kala duwan, iyagoo rajaynaya inay nolol iyo isbeddel ay ka helaan meelaha ay yimaadeen. 1000 qoys ayaa insha Allahu tacaala maanta la guddoonsiinayaa raashinkan oo isagu isugu jira raashino kala duwan, 70 kilogram. Sidii warbixinada hore aan ugu sheegnayba ayay maanta walaalaheen guddoomayaan. Mashruucan haddii Alla idmana weli waa uu sii socon doonaa oo ilaa 10,000 oo qoys ayaa Jubbaland loogu qorsheeyey. Waxaa hadda aynu qaybinay waa qaybta labaad maanta oo kuna oo ilaa 3000 oo qoys ay sidaas ay ku guddoomeen. Waxaana ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo, iyadoo ay Tadaamun kaashanayso, gobollo kala duwan oo ka tirsan isteediyada dowladda federaalka ah. Waana phase-ka labaad phase-kan, oo waxaa ka horreeyey phase sidoo kale aynu bishii March soo bilowday oo June dhammaaday. Phase-kan waa phase-ka labaad. Waxaa iyadana sidoo kale barbar socota biyo dhaamin loo samayn doono dadka iyagu ku soo barakacay, barakacayaasha ama xeryaha barakacayaasha ah ku yaalla magaalooyinka waaweyn. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u barakeeyo inta la soo baxday tabarucaadkaasna oo sidoo kale Ilaahay ka aqbalo.
Waxaan kasoo barakacnay Homboy. Waxaa nala siiyey raashin, baasto, bariis, bur, sokor, saliid, timir. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wixii nala siiyey, waan ku qanacsan.